Kulan wanaagsan. Magacaygu Axmed Kayse Cali Roble, qoraaga buuggan Gadar, Dalyar oo dunida saameyn weyn ku leh. Waxaa maanta farxadii ah inaan buuggan la falanqeeyo labada saaxiib, Maxamed Cabdi Raambe oo iga fadhiya dhanka bidix iyo Cabdifataax Ismaaciil Askar oo iga fadhiya dhanka midig. Saaxiib yaal, soo dhowaada. Waxaad nasiib u yeelateen inaad buuggan soo akhridaan, soo fahantaan, soo lafagurtaan. Maanta waxaan doonaynaa dadka aan weli buuggan akhrisan ee aan weli gaadhin inaad ka siisaan fahan iyo sharaxaad wuxuu buuggan ku saabsan yahay iyo fariinta uu dirayo iyo wax laga dhex fahmi karayo. Markaa saaxiib, soo dhowaada. Aadna waan ugu faraxsanahay mar labaad inaan ku soo dhaweeyo MMTV oon maanta kulankan buugga gorfayntiisa ku qabsanayno. Maxamed.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Axmed Kayse. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qeyb galo buuggan falanqeyntiisa. Runtii buuggani yani inta uu la eg yahay iyo isma lahaa nuxurka ku jira. Markaad eegtid, waa buug aada u kooban oo qofku saacad ama 2 saacadood ku dhamayn karayo hadduu si wanaagsan ugu fadhiisto.
Aad iyo
Laakiin mugga iyo waxa uu xambaarsan yahay ay ka weyn tahay inta uu leegyahay. Waxaana qof kastoo akhriyana wuxuu ilfur ugu noqonayaa ama uu dhex geynayaa inuu feker ballaadhan oo ku filan uu ka qaato waddanka Qatar iyo sida uu yahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday horumar tahay, hadday siday diinta Islaamka, yani taariikh baaxad weyn oo qofka ku filan inuu in yaroo kooban uu ku fahmo ayuu buuggani xambaarsan yahay. Waana buuggan aad iyo aad aan ugu dhiirigelinayo qof kastaaba inuu si guud inuu arko. Waxa kale cajiibka waxa weeyaan buuggani yani ciwaan kasta ama cutub kastaad gashidba isagaa goonidiisa u noqon karaya buug. Ya Axmedna waxa uu ku guuleystay inuu inoo soo koobo oo uu soo ururiyo buugga yara intaa leegna kusoo ururiyo. Qof kastoo akhriyana waxaan aaminsanahay inuu Qadar wax fara badan uu ka fahmi doonayo sida ay tahay.
Aad baad mahadsan tahay. Cabdi Fatax, soo dhawo adiguna.
Waan dhowahay, Axmed Kiise. Runtii waa ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo dadka kula gorfeynaya buuggan iyo walaal Maxamed. Haddaan kusoo dhowaado buugga, runtii kolley buugaag Axmed Keysi leeyahay dhowr waan akhriyey. Waxa weeyaan waxa cajiiba in buugganna uu buugtii kale wadadoodii hayo. Runtii dadkeennu wax akhriska waynu sognaho, waxaan nahay dad inta badan hadalka wax isugu gudbiya, wax akhriska waynu ka gaabinaa. Marka wuu ku dhiirigelinayaa inaad deg deg u akhrido, wuuna kooban yahay, waana wax ka yar runtii dee waaba gebigiisuba wax 80 page ka yar. Marka runtii qofka akhristaha uu dhiirigelinayaa. Waxa kaloo aan buugga ugu tegey, waxyaabaha cajiib kale aniga aada ii soo jiitay waxaa ka mid ahaa sida maaragtay angalka uu ka istaagay qoraagu iyo sawirka si guud bulshadeenu ay ka haysato dalka Qatar iyo meelaha uu Axmed abaaray ayaa ah laba qodob oo aada u kala fog.
Aad iyo
Runtii waxaan ku dhiirigelinayaa dadka xiiseynaya akhriska buugta, buugga waan lasoo bandhigi doonaa dhowaan, inay ku dhiiradaan akhriskiisa oo wax badanna ay ugu tegi doonaan haddii
Aad iyo aad waad mahadsan tahay, Cabdifataax iyo Maxamed oo ka horreey. Horta waxaa dee laygu bartay aniga Maxamed iyo Cabdifataax, idinkuna dee ka mid tihiin dadkii igu bartay ama buwaagteedii hore akhriyey. Waxaan inta badan buwaagteedii hore u badneyd ka hadalka shakhsiyaadka nolosha isbeddelka ka sameeyey ee meel gaadhay. Haddana waxaad moodaa buuggani inuu kuwii dhanna kala mid yahay, dhanna kaga duwan yahayo aynu u gudubnay dhankii dalalka horumarka sameeyey. Markaan qofkii kasoo gudubnay, waxaynu u gudubnay dalalkii inaan ka sheekeyno. Marka dalkan Gadarna waxaan si gaara aan ugu soo qaatay anigu, sida buuggana ku qoran, de waa waddan yaroo muddo yaroo kooban isku soo saaray in badan oo dee taariikha 70 sano meelaha waa jira dal ahaan intuu madax banaanida qaatay ee uu gumaysigii Ingiriisku ka kacay, laakiin inta la yaqaano adduunka saameynta ku yeesho waa 20kii sano ama 25kii sano ee u dambeeyey ayuu magacan sameeyey. Marka buuggana waa ka soo akhrideen, maxaad is leedihiin buuggani Gadar way ku muteysatay maanta halkanay joogto ee soo gaadhay, Maxamed?
Axmed, waad mahadsan tahay. Waxa uu ku tusayaa buuggani xaqaa'iqna ah waddankan Qatar marka laga hadlayo, laba waxbaa isbeddel weyn bay ku sameeyeen: leadershipka iyo hogaaminta waddanku iyo sida dhaqaalaha marka sida wanaagsan loo maamulo halka uu gaadhsiiyo.
Boqorkan iminka iyo aabihiiba waa waxay yihiin dad visionary ah, aragtidoodu ay ka horeyso in badan wadamada kale ee la jaarka ah. Keliya waxaaba kuugu filan in inaan ninkan boqorka ah ee iminka jooga, Xamdaan Tamiim de isagoo inan yara inuu aabihii gartay inuu boqortinimadii uu ku wareejiyo oo uu jiilka dambe ay hogaamiyaan wadanka.
Tamiim. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hamaada laftigiisu isaguna uu sayska uu usii dhigay wadanka iyo siday tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka hogaaminta wanaagsan ee ummadda markay hogaamiye wanaagsan ay hesho, mustaqbalka loo hilaadiye lagu jeeyo, waxaynu arkaynaa isbedelka ay sameeyaan. Dhinaca kale waxa uu kutusayaayoo wax weyna iyaduna adduunka beriga hore human resource baa la qiimeyn jiray oo la odhan jiray, moogtahay, wadanba wadanka uu ka weya, hadday Maraykan noqoto, hadday China noqoto, wadamadaas powerka oo dhan, hadday Russia noqoto, wadamadaas oo dhan waxaa la odhan jiray waxa gaarsiiyey halkaa human capitalka ama human resource ay haysteen. Laakiin Qatar weji kale ay adduunka tustay, populationkeedu aada u kooban,
Aad iyo aad.
Saameynta ay kaga yeesheen adduunka inta ay la eg tahay, iyagoo ku gaadhay waxa la yidhahdo soft powerka adduunka inay saameyn intaa le ku yeeshaan, inay maanta ay yihiin ubucda wadamada iskhilaafsan ee adduunka meesha lagu heshiishiiyo. Marka aqoonta iyo hogaaminta iyo maamulka wanaagsan ee dhaqaaluhu inay wadanka sare u qaadaan, ay ummadaha wax ka bedelaan, weliba waqti yaroo kooban ay kaga bedeleen. Marka waxaan isleeyahay meelahaasaa ayaa waxyaabaha gaarsiiyey bay ka mid tahay inay Qatar isbedelka intaa leegay samayso.
Aad iyo aad. ay Gaadho. Aad baad mahadsantahay, Maxamed Cabdifataax. Waad akhrisaa buugga Gadara iyo dee dalalka dunida iyo siday u socdaan iyo taariikhahoodna waad ka warhaysaa. Maxay kula tahay adiga buugga kaaga soo dhex baxay horumarkan degdega ah ee Gadar samaysay iyo halkan ay soo gaadhay? Inta uu Maxamed sheegay maxaad kaga wafaaqsantahay? Maxaad se adigu buugga ka dhexeshay?
Waan la qabaa Kolley waan la qabaa kolley intii hore. Waxaan ku biirin lahaa intaa. Runtii dalkan Qatar waa dal aada u yar tira ahaan iyo dad ahaan, sidoo kalena hogaamin saxa helay. Maxaan uga jeedaa hogaamin saxa helay? Hogaamintu dhowr shay bay kusoo ururtaa, sida cadaaladda oo kale iyo in sinaan la helo. Iminka waxyaabaha buugga aad ugu tegeysa ku xusanee cajiibka waxaa ka mid ah in aabihii iyo ninkani lacag wadankan Qatar laftiisa kala tegey, in uu maaragtay lacagtiina aabihii ka soo celiyey oo uu lacagtii waddanka kusoo celiyey oo uu ka daba tegey.
Aad iyo aad.
Waa cajiib, waa waxyaabahay soo jiitay ka mid ahayd.
Aad iyo
Iyo waddankoo sidoo kale isna dhexaltooya in uu haddana baarlamankii sharci dejintii uu haddana ka dhigay saddex dalool oo laba dalool, uu yidhi dadku ha soo doortaan oo yaani wuxuba dee noqonin Dhammaantood hal lasoo magacaabo.
Aad iyo aad. Wax lasoo magacaabo. Aad iyo aad.
Sidoo kale waxyaabaha iga soo jiitay hogaamintooda kuwaasaa ka mid ahaa, oo dee runtii kuna cusbaa maaragtay geyiga jasiiradda Carabta oo waxay noqdeen dalkii ugu horreeyey iyagu maaragtay, iyadoo dee waxyaabaha kale ku xusan buugga cajiibka la soo jiita waxaa ka mid ah hogaamiyaasha wadamada Carbeed in ay dhaxal suge tahay oo qofku ilaa inta uu ka dhimanayo uu maaragtay la sugayo. Marka isagu laakiin waxuu kaga duway wadankani isagoon ba waxa weeye aabihii iyo dee dhaxalka silsiladda ay soo taxnayd muddo qarni 100 sano ku dhow in uu aabihii usii diyaariyey, usii baneeyey jaaniska oo fursadda uu siiyey, isaguna markaa loo diyaariyo, loo tababarayo, isaguna markaa uu ka shaqeeyey. Marka waa cashiro waaweyn baa ku jira oo runtii dhinaca hogaaminta buugga.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Axmed, halka aan ku noqdo.
Aad iyo aad.
Horta Tamiim waxa la odhan karaa waqtigii Qadar ay u baahnayd buu ayuu yimi. Waxyaabaha cajiibka ah waxa weeyaan iminka dee adduunka o dhan ay ka wada hadlayaan sidii uu la dabaashay xaaladii markii cunaqabataynta wadanka lagu soo rogay, wadamadaas ay kusoo rogeen Wadankoo wax kasta oo la cunaa ay Sacuudiga uga yimaadaan ayuunbaa habeen keliya wadankii oo dhan istaa ku galay.
Aad iyo aad. Waa saas.
Waxyaabaha la yaab kale waxa weeyaan iminka aan Hargeysa ku arkay caane maraa'igii Qadar lagu soo sameeyo oo Hargeysa dhex yaalla oo yimi.
Oo la yimid Cajiib.
Oo aynu ku arkayno taasina muddada intaa yare leeg ay ku sameeyeen.
Nin shalay isagii baahnaayo.
Ninkii shalay isagu baahnaayo wax walbaba loo keenayo caanahu ay Sacuudiga uga imanayeen oo isagu maanta suuqiyeeyo caanihii looda inay soo gaadho. Marka yani xilliga adag Hogaamiye adag buu soo saarayo.
Sax weeye.
Marka waxaan aaminsanahay inay wax adag ay ahayd, waqti adag ay soo mareen, laakiin sida uu ugala dabaashay ay cajiib ahayd, iyadoo dhaqaalihii wadanku aanu burburin, wax soo saarkii khudaarta wadanka waxaa laleeyahay almost 50 something percent ayaa wadanka ka soo baxday.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka horena waxa lalaa moogtahay 10%, less than 10% bay soo saari jireen, ma garatay?
Aad iyo aad.
Dawooyinka cunto, yani food security markii In dhan walbaba ay gaadhaan.
Isku filaansho raba inay gaadhaan dhan walba. Aad iyo aad.
Marka waa aragti cajiib.
Waa cajiib.
Ha.
Waa cajiib, waa cajiib. Aftax.
Waxyaabaha kale ee soo jiita waxaa ka mid ahaa dhinaca dhaqaalaha wadanka. Dhaqaalaha wadanka markii ay waxa weeyaan hantidii dabiiciga ayada dhulka ku jirtay markay la soo baxeen, waxyaabaha cajiibka ee ay buugga ku xusaneed ugu tegaysa waxaa ka mid ah in ay shaqo la'aantii gebi ahaanba zero ka dhigeen oo 0.10 bay ka dhigeen, oo maaragtay runtii aad bay ilaa xad u yareeyeen. Sidoo kale waxaa iyadna xusid mudan dadka labor force xoogga shaqaale waddanka ka shaqeynaya 94% waxa weeyaan waa dad dibadda ka yimid iyo soo galootiya. Waxaa soo hadhay markaa 100% haddaynu odhan lahay, 6% baa soo hadhay. 6%-daas waxaa laga yaabaa inay yihiin dadka heerkeeda maamulaya sharaa'igta waaweyn ee dadkan soo galootigana u shaqeynayaan.
Aad iyo aad.
Marka waxyaabaha cajiibka ee aad buugga ugu tegayso waxaa kaloo ka mid ah GDP-ga qofka dalka Qatar u dhashay, Qatar ku nool ama ka shaqaysta ama qadariga ah, income per capitalkiisa waxa weeyaan iminka wuxuu u korayey si aan inaba caadi ahayn. Muddo 3 sano gudaheeda ayuu almost in ku dhow dee 30% ayuu koray, oo iminka sida ka muuqata buuggeeda ay dadka akhristayaasha ugu tegi doonaan, waxa weeyaan qofku bishii sanadkii wuxuu soo saaraya lacag $90,000 ku dhow. Marka waxaad ka dareemaysaa halkaa dalkani intee in leeg buu qani yahay oo maaragtay adduunyada uu maaragtay Income per capitalkiisa ku cadaynaya.
Ilaa xad.
Marka runtii waa dal dhaqaalaha aada ugu horeeya, kana faa'iideeyey maaragtay waxyaabihii dabiiciga ahaa ee uu Ilaahay ku galladay oo maaragtay
Aad iyo aad. Aad iyo aad waad mahadsantay, Maxamedow. Dhan kale haddaynu ka istaagno oo qodobada xusteenee muhiimka ah ee diiwaano gundhigii runtii oo ah hogaamintii, qodobada kale aa is leedihiin way ku dhismeen oo way ku horumareen wadanku markay noqoto xaggii aqoontii, markay noqoto inay kasbadaan oo ay u yeedhaan dadkii aqoonta badan yihiin adduunka dhan walba. Maxaa arrimaha idinka lafteeda idinka soo dhex baxay?
Waxyaabaha iga soo dhex baxay waxaa ka mid a runtii uu ku horumaray dalkaasi waxaa ka mid a foreign maaragtay direct investment waxaa la yidhahdaan, oo markaa maalgashiga tooska ah ee dibadda ay la yeelanayaan. Marka maalgashiyada tooskii dibadda ku sameynayaan waxaa cajiiba wadamada ay maalgashadeen isma odhan karaysid wadan carbeed baa wadanka maaragtay gaar ahaan UK oo kale ama Ingiriiska oo kale amase maaragtay Maraykanka oo kale maalgashanaya oo isagiiba maaragtay wax ku yeelanaya amase share ku yeelanaya. Iminka airportka ugu biisan caalamka ee airportka toddobaad waa airportka Heathrow ee UK. Airportka Ingiriiska 20% bay ku leedahay dalka Qatar. Waa waxyaabaha cajiib kale ee kusoo jiidanaya ee aad runtii u riyaaqayso. Marka arrintaas waxay dhalisay maadaama dal saameynta intaa leege dhaqaale caalamkii ku yeeshay uu noqday inuu yeesho saaxiibo caalamiya oo danihiisa ka shaqeeya, danihiisa ilaaliya, danihiisa maaragtay fudaydiyo oo had iyo jeer facilitate gareeyo oo ciddii ka hor imanaysana ka hor leexiyo oo ayay runtii dhexal siisay.
Aad iyo aad.
Marka waa waxyaabo cajiib oo runtii aniga aadaan ula dhacay oonan markii hore ka ogeyn dalka Qatar.
Absolutely, waa mahadsantahay, Maxamed.
Waxyaabahan odhan karaya Qatar horumar weyn bay gaadhsiiyeen waxaa ka mid ah nidaamkooda waxbarashada. Qatar waxay ilaa iskuuladooda hoose ay keenaan macalimiinta ugu wanaagsan ee Yurub iyo Maraykan ay ka keenaan. Marka maalinta dhaweyta waxaan malaynayaa marka la eego literatureka dadka wax akhriya, waxaan malaynayaa Qatar inay tahay carab wadamada carbeed oo dhan marka la isku geeyo wadanka ugu horeeya, wadamada kalena meel sare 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 kaga jirto.
Oo saas. Aad iyo aad.
Marka Qatar meesha ay ku horumareen inay awoodda ay saareen waxa weeyaan horta dadkooda inay wax baraan.
Sax weeye.
Dadkooda inay wax baraan, dadkoodaasay wax bareenna inay wadanka ka soo noqdaan, wadanka ay ka shaqeeyaan.
Aad iyo aad.
Waayo berigii hore oo kale waxa laga yaabaa kambaniyada waaweyn oo dhan inay dad ajaanib uga shaqeyn jireen, inay maamuli jireen, laakiin maanta generationkii cusbaa ee Qatar ee dibadaha wax kusoo bartay ayaa wadanka maamulaya.
Aad iyo aad.
Ta kale cajiibka ah ee aan isleeyahay wadamo badanna inay kaga daydaan bay tahay waxa weeyaan nidaamkan ay dadka soo galootiga ay u maamulaan. Waayo waxaa laga yaabaa 2.5 milyan inay wadanka ku nool yihiin, dadka qadariyiintii ilaa 500 iyo 550,000 meelahaas oo kaleba ay noqdaanba, laakiin Waxay maareeyeen inay labada milyan ee kale ee qof ay hayaan ee wadanka ay joogaan, labada milyan ee qof ee kale inay nabadgelyo ku joogaan, inay xasillooni ku joogaan, inay caruurtooda inay waxbartaan ay ku joogaan, inay shaqo sukuura ku joogaan, ma garatay?
Ay hayaan.
Waana wadan aan cunsuriyadu aanay ku badnayn marka la eegayo dadka ajaanibka, marka la eegayo oo fahmay adduunku sida uu dhaqmayo, maadaama dadkooda ay jaamacadaha Yurub iyo Maraykan iyo meelaha ay wax ku soo barteen oo ay ogaadeen. Waxaad moodaa wadamada kale ku hareeraysan Inay ka faham furan yihiin, aragtidoodu ay ka ballaaran tahay siday dadka usoo dhaweynayaan ay u maamulayaan.
inay ka faham furan yihiin. Aad iyo aad. Dee aynay ogaadeen inaan dunidii kala maarmi karin oo laisu baahan yahay, loo wada shaqaysan karo.
Qiimaha dadkan meesha jooga, qof aan wax soo gelinayn waddanka ma jiro.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qof walba waxbuu contribute garaynaya.
Kii u baahan yahay in la maareeyo, si fiican loo maareeyo.
Kiina si wanaagsan baa loo maamulay. Marka sida kii loo maamulay, qof walbaaba wuxuu helay qofku markay niyadda u degan tahay shaqo wanaagsan buu qabanaya.
Aad iyo aad, aad iyo Cabdifatax, waxaa iyaduna dee buugga aad ugu tagteen saan rajeynayo ad akhrideen, oo aniga shakhsiyanba marka laga yimaado waxoogaa yaro hore oo aan ka hayay Gadar, marka laga yimaado qanaadkoodan ama channelkoodan TV-goodan caanka baxay ee Aljazeera ee dunida oo dhan maanta saameynta weyn ku yeeshay ee laga daawado afafkiisa kala duwan.
Yeah.
Arrinta warbaahinta markaad eegteen, sidee buu aad socon kartaa waddan warbaahin intuu samaysto ugu guuleysan karaa adduunyadii, rayul caamka adduunka iyo aragtid u bedeli kara?
Qodobkaas warbaahinta runtii waa waxyaabaha ay u saamaxay inay saameynta inta laga yeeshaan, oo waxa weeye waxa u fudeydiyey horta caadiyan markay dadku wax daawanayaan ay xiiseynayaan, marka laga yimaado waxyaabaha maxaan ku rahdaye maawilada carruurta, marka laga yimaado warbaahinta, marka qaybta laga yimaado, waxa ugu weynay mainka ee dadku had iyo jeer ay xiiseeyaan, ay maaragtay ku bixiyaan waqtigooga, waxa weeye waa newska caadiga ah oo wararka caalamka iyo sportska had iyo jeer isha lagu hayo. Marka dadkii eliitka ahaa ee haldoorkii bulshadana waxay ku saameynayaan iyagoo u dhex maraya warbaahintii tooska ahayd ee wartabintii nolosha dadka taabanaysay, daily lifeka khuseysay ayay ku saameynayaan, oo ay dee qof dee dantaadii ka hadlaya oo warkaagii soo tabinaya oo maaragtay runtii wixii meesha ka jiray soo gudbinaya oo dee warkaaga meel dheer ku tuuraya, runtii wuu kaaga dhawaanaya dadka kale.
Aad iyo aad.
Dhinacan kale haddaynu eegno, sportiskana way ku saameeyeenoo dee da'yarta siday u badan tahay majority waxaynu aada u xiiseynaa moogtay kubadda. Kubaddana waxayba u furteen ba qanaad dhan oo gaara, channel dhan oo gaara jiro oo ay iyagu bein oo dee maalgeliyaan oo Waxyaabaa.
Bein. Aad iyo aad. Laga leeyahay Gadar laga leeyahay. Absolute. Maxamed, maxaad ku daraysaa halkan?
Wax badan ku dari maayo. Waa sidaas u jooga, waxaad moodaa inay isku balance gareeyeen, ay fahmeen shucuubta adduunka ku nool waxay u baahan tahay. Dhalinyaradii iyo dadkii dhexe iyo dadkii sportska xiiseynaya, dee dad fara badanana inay meeshooda ku gaadheen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dadkii siyaasadda ama documentarieska ama waxaas oo dhan xiiseynaya inay meeshooda ku gaadheen. Jaziirana waxay noqotay run sheeg bay noqotay iminka meel u dooda dadka baahan, dadka bilaa awoodda ah, awooddooda in la arko.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka brand la aaminana wuu noqday marka ay soo bandhigeen xaqaa'iqa jira.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaan odhan karaa meelaha ugu waaweyn ee saameynta ay ku yeesheen ayay ka mid tahay, waayo waxaa laga yaabaa guri kasta Somaliland ku yaala si ama si kale inay Qadar ay saameyn ugu leedahay, ama sports ha ugu yeelato ama ha ugu yeelato news iyo Aljazeera iyo waxa dunida ka dhacaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Documentary. Aad iyo aad.
Marka waxaa la odhan karaa sidaas guri kastaba ay u gashay ayay dunidana ay u gashay.
U gashay. Aad iyo aad, waa heer sare. Ugu dambeyntii, su-aasha aynu rabno inaan eegno waxay noqonaysaa: ma isleedihiin inagu dal ahaan waxbayn ka baran karnaa Gadar?
Dabcan runtii waa dal wax weyn laga baran karo. Waxyaabahan isleeyahay waynu ka baran karnaa waxaa ka mid a horta kow inaynu dalkeena aamino oo aynu aamino inu maaragtay halkanaynu leenahay inagu, halkanay Ilaahay nagu beeray, halkanaynu wax ka qabsan karnaa, halkanaynu wax ku noqon karnaa. Haddii halkan qof kasta oo nolosha cidhiidhi ka dareema uu ka cararo, way adkaanaysaa inuu dalka horumar sameeyo, khaasatanna dadka maaragtay labeenta ee bulshada maaragtay haldoorkeeda. Haddii markuu qofku ay ku yar wax weji adkaadaanba uu dabada jeediyo oo uu ka dhaqaajiyo waddanka, runtii dee cid usoo baxayso oo waddanka wax u qabanaysaa ma jirto. Marka Ta koowaad ku talle waxa weeye dadka maarata haldoorka in waddankooga aaminaan, si wax uga qabsan lahaayeen ay maaragtay runtii ay xoogga saaraan. Taasaan anigu soo jeedin lahaa. Waxaa kaloo aan ka baran karnaa in la soo jiito maalgashadayaasha caalamiga iyo sharaa'igta waaweyn. Runtii sida daraasaadku qorayaan, dalkeenu wuxuu leeyahay Somaliland meelo badan oo khayraad dabiici Ilaahay dhigay. Marka sidii aynu usoo jiidan lahayn maalgashadayaasha iyo sharaa'igta caalamiga inoo soo saari lahaa khayraadkeena inoogu jira, de waxaan isleeyahay waxaa noqon kartaa ama Qadartii labaad haddii aynu helno.
Qadartii Aad iyo aad, aad waa mahadsan tahay. Maxamed, adigu dhankaaga?
Wallahi buugga markaad akhridid waxyaabo fara badan aan isleeyahay Somaliland baa kaga dayan karaysa ayaa jira. Ay ugu horeyso hogaaminta. Hogaamiyuhu inuu noqdo qof visionary ah oo wax dadkani ay arkayaan meel ka fog isagoo arki karaya oo ilaadin karaya, dadkana keeni karaya, yani wasiiladu iskugu xidho waxa uu doonaya iyo halkan iyo halkan la jooga una sawiri karaya. Sidoo meelo badan oo dowlad ahaan imika aynu wax ka qaadan karayno oo dee wax badan ba aynu koskarayn karayn baa jiro. Sidii loo maareyn lahaa soo galootiga, waayo wadankeena imika meel kastaba dee waxaa taagan Dad ajnabiya taagan u baahan in la maareeyo, sharci aan sidanin, dhaqaalihii wadanka culays ku ah, nabadgelyadii culays ku ah, akhlaaqiyaadkii guud iyo culays ku ah.
Dad ajnabi ah. Aad iyo aad.
In la maareeyana ay wax badan aanay u baahnayn, cost badan aanay u baahnayn, laakiin aragti iyo hal abuur in lala yimaado Waayo Qadar iyadoo 500 ayay 2 milyan oo qof oo kale ay maareeyeen oo ay meel saareen oo markaasi dadkaasina weliba sharciga ay ku tooseen, kuwana inay ku toosayaan baan aaminsanaya haddii
U baahan. Aad iyo aad. Laga shaqeeyo.
Haddii laga shaqaaleysiiyo.
Aad iyo aad.
Midda kale, shaqaalaysiinta dadka muwaadiniinta iyo tusidda shaqooyinka waddanka dhex yaalla ee aanay arkaynin. Marka waxaasoo dhan waa wax si degdega looga baran karayo maamulka maaliyadeed ee waddanka iyo dhaqaalaha sida loo maamulayo.
Aad iyo Aad iyo aad.
Iyada laftigeeda waa wax kaloo nool oo laga baran karayo laga baran karayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Xagga amniga iyo ciidamada iyo investmentska lagu sameeyey iyo sida saaxiibo iyo xulufooyin caalamiya loo sameyso, waayo Qatar waa saldhigga labaad ee Maraykanka ugu weyn dibadda uu kuleeyahay, Turkiga kule.
Aad iyo aad. Loo yeesho. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxay kutusaysaa, ma ogtahay, xulufadu muhiimadda ay ugu jirto inay noo soo koobayso.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dadkana waxaan runtii waa buugay wax badan ka baran karayaano, qof kastaba mana cusla, laakiin xigmad badan iyo research fara badan oo la sameeyey ayaa buuggan ku jira oo qofku qof kastaba aragti buuxda uu ka qaadan karayo wadanka Qatar iyo sida uu yahay. Aan dadkana qof walbaba aan ku dhiirigelinayaa inuu buug xabad ka haleelo oo ka qaato.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad. Absolute. Farxad bay ii tahay saaxiibaday Cabdifataax Ismaaciil Askar iyo Maxamed Cabdi Aadan Rambe inaynu maanta isla gorfeyno, isla falanqeyno buuggan oo aad soo akhrideen. Runtii faallo fiicanna aa ka dhiibateen iyo aragti talooyin badanna aa kasoo jeediseen. Intaa kadib waan soo xidhaynaa barnaamijkii kulankeena kan ku xiga iyo isarag dambe.
Thank you very much.
Mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantahay.